Imka Durdur Media raadisayd, waxa kusoo baxaya Durdur Media iyo inta video ay soo dhigaan, laakiin se maga kusii dul fatid wax kuma soo baxayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wanigu Dirisla, YouTube-ka daawanisno Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan dadka cusub tahay YouTube channelka ha ilaawina subscribe saartid. Aad aad baa umahadsan tahay. Okay, dib weyn baa haysata Durdur Media, ma garanaysaa? Malaha YouTube-koogii ayaa khadkaba ka baxay, ma garanaya sababta, laakiin waan ogaan doonaa insha Allah. Laakiin intaanan videoga bilaabin, waxaan idiin sheegayaa inaan wax dalbaday. Macnaha toddoba shay wax baan dalbaday, ilaa lix shay, ma garanaysaa? Ma garanaya, maalinba xabad baa imarsaan malaleeyahay. Imika ma arkay xabad daroo timiday, waxay tahay ma garanayo. Marka hanaagna bal macnaha waa dharkaygi, laakiinse waa dharkaan u lahaa, ma garanaysaa? Okay. Waxaa ku qoran views baa ku qoran, ma garanaysaa? Maadaama oo anigu waxayba views ka kooban yahay, xagga dambena app baa ku qoran, soo ma aragtid? Wow. Taas fiican baa aragtid baa malanaya. Okay, marka aragtid baa malanaya walaha views, xagga dambena app. Okay, videogan aan kusoo noqono. Laakiinse de inagu maadaamuunan garanayn waxa ku dhacay YouTube channelkan, waa inaan eegnaa dad garanaya, ma garanaysa? Marka dad badan baa videoyaasha kasoo hadlay, dad aada u yaro badan, laakiinse malaha ninka ba qof caadi ma, laakiin ma daawanaa wiilka, ma daawanaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha ku xidhan Barbaarta Media. Mar kale iyo mar kale waxaan idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Waxaan daawadayaal markaa aan
Waxaan idinka iloway dharka inaad dalban kartiin. Dee waxaa doontada lagugu soo qori karo descriptionka hoosta ku dul dhufo, waa dalban kartaa. Haddaad doonaysa wax lagugu soo qoro, Instagramka igu soo qoro, waxaasi waxaa baan rabaa in lagu soo qoro. Okay.
Eegi doonaa sirta iyo sidoo kale arrinta ka dambeysa in Xasan Toob YouTube-kiisa Durdur Media hawada in laga saaro. Dhabaantii haddaynu nahay bahda Barbaarta Media, falkaasi lagula dhaqaaqay Xasan Toob aad baan ugu xunnahay in markaasi wejigabaxaasi uu la kulmay, maadaama YouTube-kaas uu ka galay juhdi fara badan, waqti fara badan markaasi uu geliyey, lana markaasi hubo in badan inuu yahay YouTube ugu badan ee soo gelin jiray muuqaalada ugu badan ee dhinaca YouTube-leda oo dhami Soomaalida o dhan. YouTube-ladooda marka la fiiriyo, waa ninka ugu badnaa isaga ayuu ahaa. Markii habeen kasta lix iyo shan afar marka weerta ayuu kusoo tuuri jiray, laakiin YouTube-kii ayaa guud ahaanba markaasi hawada laga saaray. Sidee wax u dhaceen? Maxaase sababay in sheekadan ay imaado in YouTube-ka Xasan Toob qadka laga saaro, iyadoo hore markaa loo ogaa Xasan Toob in dad badan markaas YouTube-kiisa kasoo shaqeynay ka tageen, kadibna arrimahaasi uusan la kulmi jirin, laakiin haatan arrintii ay noqotay mid markaasi cirka isku sii shareerta? Xasan Toob waxaa bishii lasoo dhaafay ee November ee ka tagay Aweys Cali Baafow oo markaasi guudaan halka Durdur Media ka hayaamay. Sidoo kale laba gabdho kale ayaa jirta oo Durdur markaasi ka tirsanaayeen oo Xasan Toob isaga uu xaqiijiyey in Durdur ay fasaxday, ayagaysan ka tagin, laakiin isaga uu sheegay in Durdur labadaasi gabdhood ay fasaxday, haatana markaasi ka tirsan gabdhahaasi Dayax markaa Xaaji Degdeg haatan la joogaan, ay la shaqeeyaan Fartuun Caato iyo gabar Ravina la yidhaahdo oo markaasi kasoo tagan Xasan Toob, Dugaal Media markaasi kusoo bireen, uu madax ka yahay Dayax Xaaji Degdeg amaba Nuur Weershe sida markaasi aad u taqaanaan. Haddaba bishii November ayay ahayd markii Xasan Toob uu la kulmay ka tagistii waa shaqsigii muhimka u ahaa ee Aweys Cali Baafow, iyadoo xilligaasi kadib uu ku duulaan tegayay Abtidoon iyo sidoo kale Nidaamiya oo ahaa kala kiciyaashii kale markii uu Aweys Cali Baafow booskaasi uu ka baxay. Durdur 2019 waxay lumisay shakhsiyaadkii ugu muhiimsanaa oo Durdur markaa la soo shaqeeyay, sida Ismaaciil Xaaji Cabdallah iyo Ozil oo ka tageen bishii Ramadaankii, soonkii lagu guda jiray ayay markaasi ka tageen. Sidoo kale dadkii kale ugu dambeeyay ka tagana waxaa markaasi ka qayb ka ahaa Aweys Cali Baafow iyo sidoo kale ninka marka hadda lagu magacaabo Nidaamiye iyo sidoo kale Abtidoon. Nidaamiye Abtidoon ayaa ka tagay Durdur Media taariikh 4 ilaa iyo 5 hawada ayaa laga waayay Nidaamiye, 4 December ilaa iyo 5 December qadka.
Okay, Nidaamiyi waxa weeyaan ka heesaha marka qaarkood qaada, ma garanaysaa? Marka kaasina uu ka tegay miyaa Durdur Media?
Ka maqnaa Nidaamiye, taasoo markaasi uu sheegay, si dadbanna u sheegay, isagoo official news soo bandhigin inuu ka tagay. Laakiin Xasan Toob ayaa soo fadhiisa YouTube-ka sheegana in Abtidoon iyo sidoo kale Nidaamiye guud ahaanba ay ka tageen Durdur Media. Haddaba maxaa dhacay kadib? Kadib waxaa dhacday iyadoo 24 saac aysan ka soo wareeganin in YouTube channelkii Durdur Media guud ahaanba hawada markaasi uu ka baxo. Xasan Toob waxaa jirta in tuumo badan markaas uu qabo, uu YouTube qaar uu ka qabo tuumo, iyo sidoo kale shakhsiga markaas ugu
Horta aanu saan u malaynayo, maadaama ay dadkani hal YouTube wada isticmaalayaan, mid walba password uu haystaa, ma garanaysaa? Marka aad buu dhib yar tahay inuu qof walbaba YouTube-ka delete garan karo ama wuxuu doono ku samayn karo, sababtoo ah password-igay wada hayaanta iyaga wax soo dhigaya. Wasaan u malaynaya anigu, sababtoo ah haddii wuxuu group yihiin, qof walba waa inuu wax soo dhigi karaa, ka edit garaynaya waa inuu videoga soo gelin karaa, Xasan Toob waa inuu videoga soo gelin karaa, kan kale Nidaamyo leena waa inuu videoga soo gelin karaa. Marka taasina waa dhib kale.
Dambeeyey ee ka taga, sida markaa wararka ay sheegayaan in uu tuun markaas ka qabo inuu ka dambeeyey in YouTube-kaasi hawadu ka baxo, maadaama isagu la shaqaynayay Durdurna, sirar badan iyo arrimo badan markaas uu ka hayo, uu ahaa shaqsigii ugu dambeeyey ee Durdur Media markaasi joogay, lana hubo inuu ahaa nin markaasi shacbiyad badan lahaa. Ee Nidaamiye wuxuu ahaa fanaan, sidoo kale wuxuu ahaa wariye oo intoo markaas isku wata iyo xirfadiisu kula shaqaynayay, uu ahaa nin aad u degan, Cabdiqaadir Nidaamiye. Haddaba waxaa dhacday in YouTube-kii xalay Xasan Toob wuxuu soo geliyay muuqaaladii in uu si official ah oo rasmi u xaqiijiyay inay ka tageen Nidaamiye iyo sidoo kale Abtidoon. Kadib intaa markay tageen, waxaa dhacday in YouTube-kii guud ahaanba hawada markaasi laga bixiyey. Warar qaar ayaa sheegaya in Xasan Toob haatan uu markaasi wado dacwad ee ka dhan ah dadka markaas uu tuunsan yahay, uu markaa doonayo in maxkamad uu markaasi la koro oo ku aadan sida markaas YouTube-kiisii loo dhacay. Dad ayuu markaa tuunsan yahay Xasan oo haatan markaasi la sheegayo. Dadkaasi wuxuu markaas ugu shakisan yahay in ay ka dambeeyeen in qadka laga saaro YouTube-kiisii Durdur Media. Durdur dabcan waa YouTube subscribe-kiisii aad u badnaa oo dabcan aan filaya 200,000 ka badanba in markaas subscribe uu lahaa. Laakiin waa dhibaato weyn in qof intaasoo dhan YouTube-kii soo barbaaranayay oo YouTube-kiisii ku dadaalayay ee lacaga fiican ka shaqaynayay, haddana in la kulmo musiibadan oo ah in uu dhexgalay arrin kale oo aad markaas u adag. Sheekada way ka dartay markaan, way ka daran tahay markii hore oo ahayd inay ka tageen Aweys Cali Baafow, Abtidoon uu ka tagay, Nidaamyo uu ka tagay, Ismaaciil iyo Ozil horey ugu tageen. Sheekada markaanay kasii daran tahay oo weliba warkan waxay taagan tahay xiisadii ugu kululeed ebed ee Durdur Media markaasi ay dhex taagan tahay. Waxaan aad ugu tacsiyanayaa reer Durdur Media, gudoomiyaha Durdur Gulfaan iyo sidoo kale Xasan Tooba, arrinta haatan markaasi musiibada ee lasoo diristay YouTube-kooda oo hawada markaas laga saaro. Dhabtii haddii aynu nahay Barbaarta Media oo ah koox nabadoon ah oo aad markaas ugu xunnahay falkaasi markaasi ee ku dhacay Durdur Media iyo musiibada markaasi lasoo diristay. Waxaa lagu soo waramayaa in haatan Xasan uu markaasi weli uu ka jiiflaayahay, aadna markaasi uga xumaada falkaasi in YouTube-kiisa hawada uu ka baxo, taasoo haatan markaasi keentay in uu bilaabay dacwad oo ah in markaasi dadku
Horta marka ugu horeysaan waxaa odhan lahaa YouTube-ka la yara xidhiir, sababtoo haddaad YouTube-ka la xidhiidhin oo xidhagaaga laga yaabo karasa manaa message u diro ama mooyaane adigu la xidhiidh usay noqoto baa noqotay manaa waa la hadlay Xasato. Dadka qaarkoodna inay is yirahdaan laga yaabaa muxuu ninkani maxkamadii waxaa la fuulaa dadka iniguna ogin laga yaabaa, laakiin YouTube-kiisu kolley lacag fiican buu shaqeeyaan umalaa, dad badan baa la shaqeynayay, macnaha shaqaalayaal badan baa la shaqeynayay. Marka lacagta uu qaybin jiray isagu inbuu qaadan jiray, shaqaalayaasha buu siin jiray, macnaha noloshiisoo dhan baa YouTube-ka ku xidhnayd, ma garanaysaa? Marka sababtaas ayay qasab u noqonaysaa inuu maxkamad iyo meelaha fuulade.
Tuunsan yahay uu soo saaro maxkamad. Maxaa yeelay tani waa sida guri oo kale maarata, guryaha marka laisku qabsado dee waa maxkamadaa la koraa, waa la isqabsadaa, amaba goob business la isku qabsado. Xaqna uu leeyahay marka loo firiyo in uu YouTube-kiisi u dacwoodo. Adduunka marka ay dhacdo in YouTube-ka xitaa hacker ay kusoo weeraraan ama YouTube-kaaga cilad ay ku dhacdo, waxaa dhacda in aad samaysan kartid qareen ku dooda oo YouTube-kaaga u dooda. Maxaa yeelay YouTube-kaaga waad ku ganacsataa, lacaga badan oo kuu soo saara, sidaa daraaddeeda qareenaad qabsanaysaa. Waxaa jira ishag maxaa lahaa in loo doodi karo. Haddana isaga wuxuu markaasi bilaabay iyadoo doodii kale YouTube kuusan furin, laakiin wuxuu bilaabay dood local ah oo isla Muqdisho dhexdeeda ka dhaceysa oo dadku tuunsan yahay uu maxkamad markaasi uu sheegay in uu soo saari doono. YouTube badan ayaa jiro uu tuunsan yahay.
Iyo shakhsiyaadkii ugu dambeeyey kasoo tagay uu aada ugu tuunsan yahay inay ka dambeeyeen falkan lagu sharqoolay YouTube-kiisii uu guud ahaanba markaasi habada uu ugu baxay. Dhabtiina aad baan ugu xumahay aniga ahaan in falkaasi markaasi uu dhaco, iyadoo Durdur ay ahaayeen koox entertainment oo dad madadaaliya, kuna caanbaxeen dhinaca iyo madadaalada, barnaamijyo markaasi kala duwanna ay soo gudbin jireen oo ugu badnaa dadka inay markaasi ka qosolsiiyaan. Kiiska ayaa sii kulaanaya saacadba saacadda ka dambeysa, iyadoo haatan wararka qaar ay sheegayaan in dacwo markan ay ka furmi doonto saldhigga degmada Waaberi. Saldhigga degmada Waaberi ayaa lagu soo waramaya in dacwad ay kaga furmi doonto Xasan Toob iyo kooxda uu tuunsan yahay, si markaas arrintiisa loo meel dhigo, maadaama arrinta ay aad u kulushahay, YouTube-kiisana qadka laga saaray. Waa arrin aad u kulo, dabcan laguma soo doodegi karo. Marka YouTube wuxuu ahaa lacaga fara badan markaasi shaqeeya, sida idinkaba aad wada arkaysaan in muuqaalada uu soo gelinayo uu ka mid ahaa YouTubeyada kuwa Soomaalida kuwa ugu dhaqaalaha badanna uu markaas dhammaan markaasi laga warhayo xogtaasi. Dhabtii Nidaamyaa ka tagay iyo sidoo kale Abtidoon. Nidaamya inkastoo weli si official uusan usoo fadhiisanin, uu sheegay uusan sheegin in Durdur Media uu ka tagay, laakiin Durdur waa agaasimaha guud ee Durdur, Xasan Toob, wuxuu xaqiijiyey in Nidaamiya Abtidoon ay ka tageen, isagoo xitaa Abtidoon qadka uu soo geliyey uu dhahaya Abtidoon niyo waaka maamadii ay soo wacday, meeshiina waan ka tagay. Sidaa daraaddeed tuumadaasaa jirta, inkastoo Abtidoon dee aan la tuhmaynin, laakiin shakhsiyaad kalaa jira oo YouTube kale uu ka shakisan yahay uu markan maxkamad.
Macal youtubere kale uu ka shakisan yahay, ma garanaysa? Anu ma garan youtuberadaas dadka yihiin, laakiin aan waxaas mid baan kula talin lahaa. Insha Allah horta YouTube-kana soo noqonaya, haddii aad macnaha ku dadaasho uu soo noqonaya insha Allah, saa waan rajeynayaa. An waxaan ku lahaa YouTube-kaada adiga iyo laba kale ama adigii qof kale inaad ka warhaysiin baa fiican. Macnaha qof walbaba in uu YouTube-kaaga wax soo dhigi karo ma fiicnaan ku lahaa, ma garanaysaa? Sababtoo ah dee iminka waxaan dhacay qof baa soo dhiga haysto ma samayn kara, ma garanaysaa? Qof waxba aan haysan waxba ma samayn karo. Macnaha qof aan waxba kaa haynin waxba kuma samayn kara, ma garanaysaa?
Lana meelmariyo waxaa haatan markaasi taagan ee YouTube-ka markaasi ku dhacay. Booqa haatan Durdur Media, haddii aad qorto Durdur Media kuma soo baxayo. Waxaa kuusoo saarmayo Durdur Media, laakiin markaad ku dhifatid wax video ah waxba ma arkaysid.
Okay, markaa imika Durdur Media raadisayd, waxaa kusoo baxaya Durdur Media iyo inta video ay soo dhigeen, laakiin se markaa kusii dulfatid wax kuma soo baxayaan. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan ku linahaa saaxiib qaali, khayr ba iska noqonaysaa insha Allah, wax walbana way ku hagaagayaan. Macnaha qofku markuu dhibaataysan yahay weligaa dhankiisa la raacaa, ma garanaysaa? Waxay doonta ahaato, ama qofkaad nacdid ama aad taageertid, wuxuu doona ahaado, qofku suu doona mu ahaado, qofku markuu dhibaataysan yahay dadan buu u baahan yahay, ma garanaysaa? Marka waxaan ku linahaa saaxiib qaali, wax walba khayr ba iska noqonayaan insha Allahna YouTube-kaagu soo noqon doona hadduu Ilahay yidhaahdo. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Haddaad doonaysa dharkayga waa iibsan kartaa, waxaa doontaa lagu soo qori karaa description hoosta ku duldhufo. Haddii aad doonaysin magacaaga lagu soo qoranay, Instagramka igu soo qor magacaas, magacaas rabaa in lagu soo qoro. Insha Allah arrinta waan dhamaynaa, khayr badan baan rajeynayaa.